Faysal Cali Waraabe ayaa shaaciyey inuu hayo xogo qarsoon oo la xiriira kulankii Farmaajo iyo Muuse Biixi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay khudbadii uu Madaxweyne Biixi ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland, isagoona sheegay inuu hayo xogag la xiriira kulankii Addis Ababa. Gudoomiye Faysal ayaa sheegay in diidmada Biixi ee timid kadib markii uu arkay in dadweynaha reer Somaliland ay si weyn uga hor yimaadeen safarkii la hadalhayay ee Farmaajo ku imaanaya Hargeysa. Faysal ayaa xusay in Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ay gaareen heshiis hoose, kaasi oo horseeday in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku hirto in uu Farmaajo isku soo raacaan Somaliland. Faysal ayaa waxaa kaloo uu sheegay in diidmada qeexan oo uu Muuse Biixi ku diiday imaanshaha Farmaajo ay tahay mid ay ku kalifeen shacabka reer Somaliland, balse uu go-aankiisa ka bedelnaa markii hore. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu shaaciyey inuu hayo xogag la xiriira kulankii Madaxweyne Muuse Biixi Farmaajo ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxani waa wax ay kusoo heshiiyeen. Markuu arkay mawjadii shacabka Somaliland ayuu isbedelay. Xogo kalena waan hayaa iyo waxa ku kalifaya, ayuu yiri gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID. Madaxweynaha Somaliland oo khudbadii sanadlaha ahayd ee dastuuriga ka horjeediyey labada gole ee baarlamanka ayaa sheegay in uusan marnaba ogoleen inuu madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku yimaado caasimada Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha ayaa waxaa kaloo uu soo dhoweeyey raaligelin uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu ka bixiyey xasuuqii dowladda kacaanka ay ku qaaday gobolada waqooyi, isagoona arrintaasi ku sheegay mid kadis ku noqotay uusan filayninba. Geesta kalena, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa la kulmay xogayaha guud ee IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan maamuuseed ugu fidiyey madaxtooyada qaranka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Mudane Workneh Gebeyehu. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey xogayaha guud ee IGAD xilka dhowaan loo igmaday, waxaana uu rajeeyey in uu ka miro dhaliyo qorshayaasha heer gobol ee kor u qaadista iskaashiga, nabadda iyo horumarka dalalka ku midaysan IGAD, oo Soomaaliya ay ka mid tahay bugdhigayaasha ururkan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana isaguna xafiiskiisa kulan kula qaatay xogeyaha maamulka urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, iyo wafdiga uu hogaaminayay ee booqashada ku yimid dalka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Gabayuhu ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimaha gobolka, guud ahaan xaalada dalka iyo garab istaaga IGAD ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Doctor Gabayuhu oo socdaalkiisa uu dalkan ku yimid uu ahaa booqashadiisii ugu horeysay inta uu ahaa xogayaha IGAD ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey soo dhoweynta, wuxuuna hogaanka dalkan ku bogaadiyey dadaalka iyo go-aanshahooda hormuudka u noqday in horumar laga gaaro qorshaha dib u habeynta. Soomaaliya ayaa ka mid ah aasaasayaashii urur goboleedka IGAD oo ay ku midaysan yihiin dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Eritrea, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed iyo Uganda. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa ciidamo horle geysay gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayaa mar kale u daabushay ciidamo horle deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaa ah kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, waxaana looga qaaday diyaarad military magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa horey u geysay ciidamada Gorgor ee lagu soo tababaray dalka Turkiga, kuwaasoo hadda ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku micnaysay inay yihiin kuwa ka qayb qaadanaya difaacidda dalka iyo ilaalinta xuduudaha dalka. Maamulka Jubbaland ayaana ciidamada dowladda Soomaaliya ee geesa gobolka Gedo ku tilmaamay kuwa hurinaya colaad ka dhacda Jubbaland. Geynta ciidamadan ee la geeyay gobolka Gedo ayaana kusoo beegmaya xilli la sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu booqasho ku tegi doono degmada Dhobley. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Gabar yarna kuufsi iyo dil ayaa loogu geystay gobolka Awdal. Wararka aanu helen ayaa sheegaya in degmada Lughaye ee gobolka Awdal lagu dilay gabar yar oo da'deeda lagu sheegay 15 sano jir 16-kii bishan. Marxumadan oo magaceeda lagu sheegay Shukri Yuusuf Xuseen ayaa ka hor inta aanan la dilin lagula kacay falkubsi ah, iyadoona markaasi si arxan dara ah dilkeeda loogu geystay birta loo yaqaano gudinta ee lagu jaro dhirta. Falkaasi foosha xun ayaa xilli habeenimaha ka dhacay deegaanka Tuurka oo ka tirsan degmada Lughaye, sida ay dabagalka wararka u xaqiijiyeen dadka deegaanka.
Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in ciidamada booliska Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen ninkii falkaasi fuliyey kadib muddo saacada ah oo baxsad uu ahaa, waxaana ninka falkaasi loo soo qabtay isla waqtigaasba loo wareejiyey xabsiga weyn ee magaalada Boorame, halkaas oo uu ku xirnaan doono ilaa inta kiiskiisa maxkamadii ka xukumayso. Dhacdadan ayaa waxa ay la mid tahay dhacdadii naxdinta lahayd ee Caaisha Ilyaas loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Walow uu da'dooda farqi uu u dhexeeya labadan gabdhood, haddana waxaa isku mid ka dhigaya qaabka argagax leh ee ku sagootiyey noloshooda bilowga ahayd. Puntlandna waxay ciidamo badan geysay magaalada Gaalkacyo xilli ay ka digtay qorshe ee wadda dowladda federaalka. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland lagu arkay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamadan oo lagu soo daadiyey jidadka magaalada, gaar ahaan xaafadda Garsoor, ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo baaritaan ah ka bilaabay halkaasi. Sidoo kale ila deegaanka ah ayaa dabagalka wararka u sheegay in ciidamadu ay su-aalo dheeraada weydiinayaan dadka ay ka shakiyaan si loo hubiyo. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in ujeedka uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee marmarka qaarkood ay ka dhacaan falal ammaan daro. Habeen hore ayay ahayd markii mas-uul ka tirsanaa maamulka Gaalkacyo lagu dilay xaafadda Garsoor ee waqooyiga ku taalla magaaladaasi, kaas oo toogashadiisu sheegteen Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ee haatan Puntland bilowday ayaa sidoo kale ku soo aadayay iyadoo dhowaan guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulkaasi, Mudane Axmed Muuse Nuur, uu ka digay qorshaha ee waddo dowladda federaalk oo sida uu sheegay ay ciidamo ugu soo daabuleyso qeyba ka mid ah gobolka Mudug. Guddoomiye Axmed ayaa sheegay in bisha saddexaad ee sanadkan ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay ciidamo geyso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay u qabsato guud ahaan gobolka Mudug oo ay isla maamulaan Puntland iyo Galmudug. Guddoomiyaha ayaana tilmaamay in dowladda Soomaaliya qorshahaas ugu magac dartay xoreynta gobolka Mudug, isla markaasna ay ujeedadu tahay sidii loogala wareegi lahaa maamulka Puntland qeybaha ay ka maamulaan gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, maxay tahay danta Abiy Axmed ugu jirta heshiisiinta Muqdisho iyo Hargeysa? Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dadaal weyn ugu jira sidii uu heshiis u dhexdhigi lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo isbuucii hore hirgeliyey in Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Biixi ay markii ugu horeysa isku arkaan xafiiska magaalada Addis Ababa. Kulankaas kadib waxaa khudbad hadal heen weyn dhalisay kala jeediyey Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Biixi. 12-kii bishii Febraayo, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo jeediyey in lala qaato raaligelin ku aadan wixii ka dhacay gobolada waqooyi iyo in jabhadihii dhanka kale ay garooshiya sameeyaan. Sidoo kale ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi jeediyey hadal u muuqday in uu soo dhoweynayo raaligelinta, laakiin waxa uu gaashaanka ku dhuftay wararka sheegaya in Farmaajo uu booqasho ku tegayo magaalada Hargeysa, inkastoo aan warkaas weli meel rasmi ah loo jihenin. Hase yeeshee, waxaa su-aalo badan layska weydiinayaa danaha Abiy Axmed ugu jira in ay heshiiyaan Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo ay Somaliland ee gooni isku taag ku dhawaaqday wixii ka dambeeya burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Rofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha gobolka ayaa BBC da la hadlay, sheegana in Doctor Abiy Axmed uu leeyahay ujeedooyin dhowr ah. Tan hore ayuu ku qeexay in ay tahay sidii ay Itoobiya u hirgelin lahayd qandaraaskii muranka badan dhaliyay ee dekada Berbera. Sidoo kale Brofesor Bursaliid ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dano shakhsiyadeed ka leeyahay arrintan. Tan iyo markii uu xilka madaxweynaha qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa hakad ku jiray wadaxaajoodkii u dhexeeyey guddiyada ka kala socday Somaliland iyo Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha dowladda federaalka uu soo magacaabay guddi u qaabilsan wadahadaladan, haddana waxaa jiray ismariwaa ku aadan halka laga sii ambaqaadayo hoosha. Somaliland ayaa dhankeeda shuruud ka dhigtay in haddii miiska la iskugu imaanayo ee wadaxaajoodku kasii socdaan halkii ay marayeen markii ay jirtay dowladdii ka horeysay Farmaajo. Faysal Cali Waraabe ayaa shaaciyey inuu hayo xogo qarsoon oo la xiriira kulankii Farmaajo iyo Muuse Biixi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay khudbadii uu Madaxweyne Biixi ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland, isagoona sheegay inuu hayo xogag la xiriira kulankii Addis Ababa.
Gudoomiye Faysal ayaa sheegay in diidmada Biixi ee timid kadib markii uu arkay in dadweynaha reer Somaliland ay si weyn uga hor yimaadeen safarkii la hadalhayay ee Farmaajo ku imaanaya Hargeysa. Faysal ayaa xusay in madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ay gaareen heshiis hoose, kaasi oo horseeday in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku hirto in uu Farmaajo isku soo raacaan Somaliland. Faysal ayaa waxaa kaloo uu sheegay in diidmada qeexan oo uu Muuse Biixi ku diiday imaanshaha Farmaajo ay tahay mid ay ku kalifeen shacabka reer Somaliland, balse uu go'aankiisa ka bedelnaa markii hore. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu shaaciyey inuu hayo xogag la xiriira kulankii madaxweyne Muuse Biixi Farmaajo ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxani waa wax ay ku soo heshiiyeen. Markuu arkay mawjadii shacabka Somaliland ayuu isbedelay. Xogo kalena waan hayaa iyo waxa ku kalifaya, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID. Madaxweynaha Somaliland oo khudbadii sanadlaha ahayd ee dastuuriga ka horjeediyey labada gole ee baarlamanka ayaa sheegay in uusan marnaba ogoleen inuu madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku yimaado caasimada Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha ayaa waxaa kaloo uu soo dhoweeyey raaligelin uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu ka bixiyey xasuuqii dowladda kacaanka ay ku qaaday gobolada waqooyi, isagoona arrintaasi ku sheegay mid kadis ku noqotay uusan filayninba.